Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, wakhtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale ee muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin mar walba ee Soomaalinimada ay ku dheehanta. Waan idinkaga mahad celinayaa. Meel walba aad ku nooshiin ama adduunka aad ka joogtaana, guul iyo cizi iyo sharaf kaga noolaada haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aan rajaynayaa ama maanta aan codsi ahaan idiin wataa, videoga haddii aad kusoo gaaro, like garee, siina share garee, asxaab badan la wadaag. Haddii aadan subscribe ahayna, channelka subscribe saar si aan u gaarno hadafka aanu leenahay iyo halka uu yahay yoolka. 70 iyo dhowr kun ayaana marinaysaa. Saasna xag maahan oo waqtigeena iyo waayaheenaba idinkaa idingelinaa sida aad u heli lahaydeen xogagta xasaasiga ah. War videoga like gareeya, siina share gareeya. Maanta muuqaalkaan inoo wada waa muuqaal yaabkiisa iyo ama kaagiisa wato. Waxa weeyaan fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeedii Mursal Muuse ayaa waxaa hawada soo galay in ay kala tageen, la isfuray, inagoo aanan waxba aanan ogeyn. Halkaasina waxa ay leeyihiin dadka waxyaabaha sababta u ahaa waa gabadha fanaanada ah ee Habboon Nuura ee maalmahani fanka qabsatay. Way qabsatay, way cusub tahay, fankan waa ay ku cusub tahay, laakiin waxa ay leeyihiin saameynta ay samaysay waa ay ka weyn tahay xilligii ay ahayd. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa beentaa dhahay marka la sheegay inuu jiro xiriir iyada iyo Mursal hoose uga dhexe, si hoose uga dhexeeye, oo ay Hodan Cabdiraxmaan maqashay, kadibna ay ka kacday oo ay tiri: "Waxaani aniga ayaa horay usoo maray, geel aan soo daajin jiray ayaa nirigtiisa meelaha la cararaysaane, waxaanay shaqaymayaan." Waxaa hubaal ah inuu dareem jiro. Aniga waa isfureen ma dhihi karo, laakiin waxaynu mar walbaba caddeyn ahaan aan ku heli doonaa ama aan ka xaqiijisan doonaa horta iyada shucuubteeda sida ay tahay iyo waxa ay dareemayso ayaan horta marka u horeyso soo daawan doonaa, waana isku soo laabanaynaa. Ee bal horta muuqaalkeedii daawasha wacan.
Soomaali informationkaaga inay keenayso, adigana inaan dadka ku bari doono, public waad isbaranaysaan. Maxay haydeen? Weli waxaan jeclaan lahaa ilbaxnimo ku daraa, wuu isqarqariyaa, dharkay xidhnayd bay iska duubaysaa, meeshay fadhiday baanu naqaanaa, dadkii isla.
Sida aad arkayseen, Hodan aad bay u caraysan tahay. Dharka inay dhigato waxba kuma ahan, aadna way u caraysan tahay oo waxay leedahay Soomaali kuma moogaanayso, xogtaadan bannaanka ayay keeni doontaa wax walbo aad tahay. Marka hadalkaasi markii aan dhageystay, waxyaabaha aan jeclaystay inaan sii ogaado ayaa waxa ay ahayd hadalkani hadalka xoojinayo oo ah wiil isagana sheegayo inay Mursal walaalo ama saaxiibo ay yihiin, mar walbana garta iyada isaga iyo Hodan Cabdiraxmaan uu geli jiray, laakiin maanta ay xaajo aad u adag tahay. Hodan diiday inay xitaa taleefanka ay qabato. Run ahaantii aad bay xaajo u dhawaqsan tahay ayay leeyihiin dadka, walow aanan markaasi haddii aad sii dhagaysato ama aad dhuuxdo oo dhagta aad u dhigato aad ogaan doonto inaysan furiin uu jirin, laakiin ay u eg tahay xaaje inay meel adag ay marayso oo aad iyo aad meel weliba u adag. Muuqaaladu waa ay badan yihiin, muuqaaladu waa isdaba yaalaan. Muuqaaladu waxa ay leeyihiin waxyaabahani waa waxyaabo la sugayay amaba dadka qaar ay ku fadhiyeen ama ay sugayeen inay dhici doonto maalin un. Waxa ayba leeyihiinba wixii aad galabsataa mar unbaa lagaa goynaya. Waxaan doonayaa horta in aan muuqaalka labaad ee wiilka sida uu u dhexgalay iyo sida ay wax u jiraan in aan horta marka ugu horeyso aanu soo wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Ogeyd maalmahanba inaan arrinkiina ku dhex jiray. Hodan caawa arrinku siduu yahay waad la socotaa, lalama hadli karayo, xaaladeedu way kacsan tahay iyada xilligan, lambar iga qaban mayso, wax walba iga qaban mayso. Xaafaddii waa ka soo ega, xaafaddii ma joogto. Waxaad isku daydaa inaad arrinka xaliso oonad Habboon la hadlin ood dhexdiina ka saarto. Maalmahanba waad la socotaa heesu se usoo bilaabmatay dagaalkiinu inaan maalmahanba ku dhex jiray. Sayn u xalino, isku day inaad dhexdiina ka saarto Habboon.
Sida aad arkayseen, waxa uu la hadlayaa Mursal Muuse, waxa uuna leeyahay Habboon Nuura waa i ka shakisay, waxaana jirta xaalad adag, wayna iga qaban laadahay. Waxaan kaa codsanayaa in aad adigu inta ay wax si u dhacayaan inaadan waxba samaynin. Run ahaantii ma ahan marka ugu horeysay ee Mursal tuhun dumar uu soo galayo. Waxaa ugu horeeyey oo tuhun lagu qaaday ama run ahaantii aada loo tuhmay markii ay timid magaalada Hargeysa fanaanadii Xamda Bilan, oo run ahaantii iyadana markeedii gilgishay oo "Bilanay dhexyaray dhegeyso" waa heesahaasi markay ay wada qaadayeen. Waxyaabaha shakiga markaasi keenayna waxa ay ahayd in hees.
Oy cod lahayn, iyadoo fanaanad ah, doonaysana inay magac iyo wax samayso, ay kasoo dhex muuqatay hees oo jiliinkeeda keliya ee leedahay, midaasi oo dadka in badan shaki gelisay. Kadibna la yiriba waxaa jirtay xiriir hoose oo u dhexeeyey Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan, walow markii ugu dambeysay ay soo wada hadleen, si jamacna ay u wada hadleen labadoodii, ay mid walbaba oo midka kale sheegay inaysan walaaltinimo wax dhaafsiisan oo xiriir ah uusan jirin. Haboon Nuurana sidoo kale hees ayuu la soo qaaday, sida aad wada arkaysaanna. Xitaa waxaa jirtay muuqaalo ay ka wada jiraan Haboon Nuura iyo Hodan Cabdiraxmaan. Markaasina waxay leeyihiin dadka may jirin waxyaabo lagu tuhunsan yahay ama shaki laga qabo markaas Haboon Nuura, laakiin shaki oo dhan waxa uu soo ifbaxay markii ay runtii xog hoose ay heshay Hodan Cabdiraxmaan oo sheegaysa in ay xiriir hoose uu dhex maray ama uu ka dhexeeyo Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo gabadhan kale ee Haboon Nuura. Si kastoo ay xaaji noqotaba, waxyaabaha ugu ba'an ay dadka kusoo qatimeen ayaa hadalka waxa uu ahaa in ay kala tageen oo furiin uu jiro, Hodan Cabdiraxmaanna maanta aynan ahayn marwada Mursal Muuse. Ma jirto arrin aan ku caddayn karo, laakiin waxaan hubaal ah inuu khilaafi jiro oo ay khilaaf ka dhexeeyo labada fanaan ee waaweyn. Laakiin furiin anuu idiinma xaqiijin karo runtii, mana sheegi karo been, mana jecli channelka inuu noqdo channel been lagu abuuro. Dadka qaarse waxay aad ugu faraxsan yihiin, ay leeyihiin waxaaba ku faraxsannahayba in xitaa haddii ay furiin jiro oo furiin dhaco, sababta oo ah wax kasta oo sahal kugu soo galaa waxaa loo baahan yahay inuu sahal kaaga tagaa. Waxa ayna intaas ula jeedaan Hodan Cabdiraxmaan oo fanaanad markaasi ahayd waxa ay soo hoos martay ama ay ka qaaday ama ay saaxiibtinimo intay isku soo galeen, kadibna ay u gadaal martay xaajigii markaasi qabay Khadra Silimow, oo ay dadka intooda badan ay diidanayeen xilligaasi guurka ay ku kala tageen amaba guurka ay wada galeen Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal, iyadoo Hodan Cabdiraxmaan ay og tahay in ay saaxiibadeedii Khadra Silimow oo ay fan wadaag ahaayeen oo koox markaasi ay ka wada tirsanaayeen oo xidigaha ay ku wada jireen ay ka hoos xaluulatay, iyadoo markaasi wejiga ugu horeeyay ee kusoo gashana oo ahaa weji saaxiibtinimo ayay leeyihiin. Laakiin waxaad ogaataan, shalay sidaa taa ugu gubanayseen ayay wanaagsantaa maantana intan loogu gubto Hodan Cabdiraxmaan, sababtoo ah taa shalay hooyo ayay ahayd ayaad tirahdeen, maantana tan waa hooyo, intay dhashay ayay iyadana u dhashay labada. Marka waxaan hubaal ah ama qurux badan inaan Habboon markaas ku niraahno: cantuuftaada haddii ay wax jiraan, cantuuftaada dib u laq oo waxaad samaysaa gobonnimo, sababtoo ah guri dhan oo dhisan oo qoys ciyaal leh, farxaddii ay jirto, in aad yacni kusoo dhex dhacdo ayaa yara adag. Arrinka kale mucjisada leh ee aan ku arkay markaasi inta social media oo muuqaalkani uu ku jiray amaba xagga commentiga ka akrinay ayaa waxa ay ahayd in ay tahay sifadii ay shalay iyada ku heshay in maantana iyada looga qaadayo, oo Haboon Nuure ay saaxiib dhow markaasi la noqotay Hodan Cabdiraxmaan, kadibna ay u diiday inayba shaki ka qaado arrinka iyadii Mursal, iyadoo markii dambe la sheegayay in ay dad kaleeta soo dusiyeen sirtaasi oo ay Hodan Cabdiraxmaan gacanta u geliyeen. Laakiin waxa ay leeyihiin Hodan Cabdiraxmaan xaaladeeda waa ay adag tahay, waan arki karnaa, laakiin furiin jiro markaasi oo aan idin xaqiijin karaa oo aan leeyahay waa furiin ma jirto. Waxaana rajaynaynaa in aan wax walba oo xog ah aan ka helo aan idinla wadaagi doono, si samaan ahna ay wax ku dhammaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxa ay kula tahay mid iyo labo, commentiga noogu reeb, videogan la gareysina share garee, asxaab badan la wadaag. Intaan mid xigo aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.